Intaad tihiinba waa idin salaamayaa, saacadda idin tahayba waa idin salaamayaa, aada iyo aad baan nii salaamayaa. Salaanka bacd, xaaladdu aad bay u fiican tahay. Waqooyi bari Soomaaliya aad bay u fiican tahay xaaladeedu. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda doorasha ka socota. Doorasho hadday ka socotona dadku waxay kala garan waayaan: miyaa la isdilayaa, miyaa la ismaagayaa, miyaa la kala tegayaa, maya waxbaa la kala boobayaa. Kursigan aan fadhiisto, fadhiisan maysid, reerkayaga iskale, anigu malihi weeyaan xaaladdu. Laakiin maaha in dowlad goboleedka Waqooyi Bari in lagu kala aragti duwan yahay maaha. Laakiin hadda kursi bay soo gaadhay, nin walowba naftaa, nin walowba naftaa bay noqotay. Kuwa adeerkuu yahay hadday ahaan lahayd, kuwa abtiga uu yahay hadday noqon lahayd, qabiilkiisa hadday ahaan lahayd, waxbaa la kala difaacanaya hadda, waxbaa la kala jiijiidanhayaa. Meel kastoo aad joogtaan. Marka dad baa iyagu markaa waxay jecel yihiin inay dadka ay wax ka raadiyaan halkaas. Waayo dee waa leeyahay gobollada Waqooyi Bari cadow bay leeyihiin gudaha ku jira iyo cadow ku hareeraysan. Marka way qayliyaan, qofka allaale qofka arkaan oo qaylinaya waa lasii qayliyaa, ohin bay kusii darsadaan. Hadduu xitaa leeyahay war maanta maxaa layga tegey, war meeday ee xildhibaankeedii, markaasaa kuwa kusii darsanaya, Warsangeliyo iska baxa, laydima rabo, laydima doonayo. Waa nin wax waaye. Adduunka waad aragtay kaambeynada marka lagu jiro, xitaa waddanka aad joogtaan oo Maraykan, caddaan iyo madow kicin shacab baa la sameeya, waa la kiciyaa shacabka, waayo doorashaa socota. Waxaa la yidhaha inaga maxaa inagu dhacay madoweyne, madowgeyne waxba laynoma ogola, caddaankeenu madowgeynagu soo kordhay. Marka adduunka waxa weeye way iska jirtaa xilliga kaambeynka dagaalaa bilowda. Dagaaladaasi maaha inay ku socdaan waddanka, inay ku socdaan meesha aad joogtid maaha, laakiin waxay ku socdaan qofka kursiga raba ayay ku egta. Markaa qaar Puntland iyo Somaliland iyo meelaha kala jooga ayaa waxay ku la sheergareeyaan hinta qofkaas iskaga soo baxa, ka kaalaya, laguma rabo ayaa jirta. Laakiin maaha sida arrintu, waa campaign baa lagu jiraa. Campaignka waxaa keenaya qofku inuu han leeyahay, hankaasna uu rabo ayaa ku jirta. Oday halkan yar ku jirta shaambadii yareed ba isna ordayo, xoogaa buu ka sameynaya berigaasu, isna wuu ordaya. Horta qof buu rabaa inuu ugu dhufto si xoogaa u sameeyo. Waa xilliga lacagta la kala sameeyo, nas waxa weeye xilal kala raadiyo wey. Waxbaa ka socda meesha, dhaqdhaqaaq. Marka qayla haddaad aragtid waa meel wax ka jiraan wey. Meel aamusan haddaad aragtid waa meel aan waxba ka socon wey. Tolaaye waa iskaga baxayaaye, tolaaye waa ka tegayaaye, tolaaye reerkayaga waxay waa la qadiyey, reerkayaga lama ogolay, reerkayagu laba xildhibaan bay leeyihiin, reerkayagu saddex bay leeyihiin, reerkayagu afar bay leeyihiin. Waa wax waxaa ku daahan wey. Waa halkaasay maraysaa. Marka way socota jirta. Dowlad goboleedyadu ay kacsan yihiin baa jirta, laakiin way socota dowladdii. Eeg, waxbaa la raadinaya hadda, iyadaa wax laga raadinaya, waxaa laga raadinayaa Waqooyi Bari of Soomaaliya. Wax laga raadinaya, maxaa laga raadinaya? Xilal, dhaqaale, waxyaalo badan baa laga raadinaya. Nin walba meel buu u taaganta. Hadda may fahantay mise ma fahmina? Marka qaar badan baa soco, hebel baa qaylinaya, maxaa dhacay meesha ka socda, hebel baa dhacay de hebel waxbuu raadinayaa, waxbuu rabaa, waxbuu doonayaa. Campaign baa lagu jiraa, waa xilli campaign. Anugu campaignka ma galin de, anugu waxaan rabay in dowladda ay samaysanto, in dowladdu xilliga adag la dhaafiyo oo ummadda iyo dadka waxda wada laysku yeedho oo maskaxdooda lagu shubo dadkana inay wax wada leeyihiin. Way socotay, dadkana wax wada lahaanshuu dareemayaa, dadkana inay wax wada lahaadaan. Marka maxaa la rabaa? In la kala qaato wixii meesha ka soo baxaya, in la kala qaato waa socota, in la kala eryoodaa socota. Marka dowlad goboleedku wuu fadhiyaa, gacantu si fiican buu ugu fadhidaa, gacantu gaadhigu si fiican buu socdaa, si lama araga kaan u socdaa. Marka haddaa aragtay qof iska sheekeynayo iyo xadka ka baxay, waa qof xoogaa yaro waayey baalki meesha iska arki waayey, ama Dhulbaanta ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado, ama quruumta la degan ha ahaado, ama kuwa kale ha ahaado, ama dhimaan ha ahaado, ama ha ahaado wax kasta oo qofkaasi meesha uu degan yahay wuxuu ka rabaa, waxbuu ka rabaa, waayo way socotay. Miyaa aragtay wax ka hadlaaya waxaan ahayn xildhibaan? Miyaad aragtay ayaamahan?
Ma arkaysid. Waa laga soo gudbay heerkii qaqabsiga, waa laga soo gudbay dowladda tan ixtiraafkeeda ma heshay mise ma helin, waa laga soo gudbay. Waxaa la marayaa kadibna madaxweynaha laisla madhow guddoomiyaha laisla aadaya, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Anagu haddaan leenahay anaga xaq u lahayn, anagaa doonayna, waxa weeye warqaddii baa laga qaban waayey, warqaddaa waxa weeye hebel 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 hebel, shuruudihii wuu kasoo bixi waayey. Hadda xaaladdu waa xaalad caynkaas. Marka lama dhex boodboodo, anugu ma dhex boodboodo, waayo de anigu waxba kama rabo. Aan waxaan u dhex boodboodaa hebel hadday xildhibaan siinayaan iyo haddaan xildhibaan siinayn, taas waa ta gudaha, waxa weeye oo dadka wax wadale gudahood, waa qof wax raadsanaya. Marka haddaa aragti laba maa ismaagaya, reerihii oo ismaagaya, reerihii oo isaflagadaynaya, hoos baa laisula soo dhaadhacaya. Waxa lagu leeyahay haddaanu jilibkaa nahay, jilibkaasaa naga xoogay. Waa dhacaysaa, way dhacaysaa. Madaxweynaha iman doona, madaxweynaha haddana lasii xaqiiqan doona, annagaa leh madaxweynaha, annagaa lahayn, waa in annaga nala siiyaa. Hababababa Soomaalida eeg, shaqadii baa intaa kusoo ururtay. Meel kasta tag, Puntland tag, Koonfur Galbeed tag, tag dowladda federaalka tag, xiliyadeeda doorashooyinka saas unbaa laisugu qabsadaa. Waa Soomaali iyo caadadeed, waa Soomaali iyo dhaqankeed. Waayo wixii baa kusoo ururay xildhibaan, shaqooyin kalaan jirin, ummaddu ma kala shaqo tagto, meelna uma tagto, shaqo uma raadsato, intaasa ka faa'iidaan odayadu shaambadahooda, intaasa ka faa'iidaan. Oo wiilka yar marka ugu dhuftaan xoogaagiisa, kunkiisa, labadiisa kun buu ka qaadanaya marka ugu dhufto, intaasaa la kala faa'iidaa. Marka shan qof buu siinayaa, shan qof buu ugu dhufanaya shaambadda, jab, adna ma rabtaa? Haa, jab, keen 2000. Adna ma rabtaa? Haa, keen 3000, jab. Guddiga khilaafaadka markaa wareereysa, guddiga khilaafaadka waxay ku noqonaysaa shaqo adag ku noqonaysaa hadhowto. Boos baa waxaa laga yahay hal boos ima ordayaan 20 qof, hadhow kase u kala saarayaan, wareer maskaxdaa ku wareereysa. Marka eeg, waa xilligiisii wey, waa xilligiisii. Laakiin anigu waxaan kala hadlayaa maaha odayaasha, maaha xildhibaanadaas, maaha madaxweynaha. Waqooyi Bari tayradu tayro cusub bay leedahay, si fiican buu u socotaa, dowladda federaalka ay hoos tagtaa, way socotaa. Taasaan kaala hadlaya anigu, maaha wax kale. Anigu xildhibaan baana kaala hadlay. Dadku 83 xildhibaan, imise qof 83 intuu imisu gaaraya, imise qof baa noqon karaa? Bal 80 iyo intaas maxay ka qabanayaan? Goorma ayaa wax la gaadhaya? Soomaalida xildhibaanaa waalay mugta. Maxaa intaa loo sameeya? Dad baa waa fara badan tahay, yes, waa fara badan tahay, laakiin dad baa la qancinayaa, qabiilaa la qancinayaa, reeraa la qancinayaa. Wayn 80 iyo dheeraadiisu noqotaa. Dad baa, ummad baa la qancinaya, maaha wixii in meesha laiska soo dhigay maaha, ummad baa la qancinayaa. Haddii xitaa awoodi lahayd afar madaxweyney samaysan lahayn Soomaalidu si ay reeraa u qanciyaan, dadka loo qanciyo. Marka maskaxdiina ku haya dadka meelaha la ordaaya, meelaha iskale. Soomaaliduna waa waalataata, meesha inta iska soo gasho waxay rabta iska qoraysa. Annagoo reer hebela waa baabaanay, waa bahalkownay, walaahi way iska tegaynaa. Haddaad tagtay de waa dowlad, dowlad baad ka cadhootay, dowlad baad ka tagtay. Dowladda adaa usoo noqon doona hadhowto, waa dowladdaadii. 2 casho, 3 casho, bil, 2 bilood waa cadhoon kartaa, dhib male. Haddaan anigu hadda ka soo cadhoodo oo ka imaado, miyaa lay tabayaa? May. Miyaa layla sugayaa? May. Miyaa la odhanaya Waqooyi Bari Yaasiin halala suga, Yaasiin baa cadhooday? May. Ma socotay? Haa. Aniga unbaa maanta halkaa iska soo istaagaya, dowladda Waqooyi Bari waxa weeye socon mayso, meel la aadi mayso, waa fadhiid bay noqonaysaa, halkaasaan la soo fadhiisanaya. Laakiin way socotay, waxba iga qaadi mayso. Ee waxa markay istaagto oo socoto mucaarad fara badan soo kumayda arag. Mucaaradkaas maxaa sameeyey? Cadowgii waa mucaarada, kuwii kale gudaha mucaarada oo waxba heli waayey. Waxa weeye kuwa shaydaan oo iska weligoodba mucaarada oo jecel bay mucaaradnimada iska sii noqdeen baa jira. Marka eeg, waa wax meel wax ka socdaan weeye, meel wax ka jiraan weeye, waa dowlad weeye. Ilaahumay laba qof, ilaahumay kusoo hadho hal magaalo kusoo hadho, waa dowlad, waa soconaysaa. Hadda waa khasab tareenkaaga haddaad raacdid iyo haddaad ka hadhid, waa dadkaaga iyadaa gaarsiinaysa waxay dowladnimadu tahay. Meel bay taallaa, waad hadli kartaa maanta o dhan, waa maanta o dhan halkaa intaan soo furto dowladda waxaan rabaan ka sheegi karaa. Dowladdu waa seer, dowladdu socon mayso, dowladdu wallaahi goormaa igu dambeysay anoo Puntland iyo Somaliland iyo wax ka sheegaya? Waa hore igu dambeysay. Dowladdeedaan saa u eegaya, dowladdeeda haddaan maagayo dowladdeedaan maagaya, haddaan mucaaradayo dowladdeedaan mucaaradaya. Waayo iyadaan wax ku leeyahay dee iyada wixii lagu soo dhiibay halkaasaa laysoo marinaya, iyadaan saxayaa hadday saxi noqoto.
Nin walba meeshiisa waa inuu soo ulaashadaa. Anagu ma nihin dadka iyo ummadda kale ku dhex wareera ma nihin. Marka ummaddan waxa weeyaan waa la kala guraya inaad qofkii iska tegayaa iska tago, qofkii baxayaa iska tago. Yaasin hadduu maanta baxo cadhoodo, muxuu soo kordhinayaa? Haddaan maanta o dhan iska soco, iska waxaan raba iska sheego, waxba kordhin mayso. Sidaa ina Cali Boos baad reeraha duleedkooda wareegaysaa. Ina Cali Boos xaguu wareegaya? Garow tagaa mise cidima joogto. Wuu ka tagaa Boosaasuu tagaa, cidima joogto. Wuu ka tagay, wuxuu tagay Baran mise cidima joogto. Waxaa la joogaa gaambeyn, xilli gaambeyn buu kusoo bilowday, wuu iska soo noqday, waddooyin buu soo sawiray. Wallaahi waddadaasi waa dheeraysaa, gaadhigu waa kula dheeraynayaa, wallaahi halkanaan ka quraacday, koob shahan ka cabaa, keligiis wey. Xaajiyadaadana waa kaa duubaysa, waxba soo kordhin maysid. Laakiin dowladdaada markaa dhisatid, dowladdaada bahalkaysatid, yes, mucaarad waa yeelanaysaa, yes, khaladaad waa dhacayaa, waxbaa dhacaya, yes, waxbaa la diidayaa, waa la diidi karaa, qofku waa diidi karaa. Heer madaxweyne hadhow la isla gaadhaya. Nin walba wuxuu leeyahay anigu nimanka campaign garaynaya dee waxa weye kulli waa taageersan, waayo dee waa maxaa eeg, maxaa loogu soo hunguriyay? Waxbaa la arkay. Intee madaxweynaha jooga u ordaaya, intee madaxweyne ku-xigeen baa u ordaysaa, intee guddoomiyaha u ordaya, maxaa loo ordaya? Maxaa waagi hore loogu ordi waayey Laascaanooday? Waagi hore maxaa lagugu ordi waayey? Eeg, waxbaa la arkay meesha ku jiraa. Magaala madaxdii inay wax saaran yihiin baa la arkay. Nin walba waa imanaya, anigaa lafteeda tegaya, madaxweyne u cararaya marka dambe. Yes, hunguri bay gelaya. War meesha wallahi waa kala kacday, meesha wallahi waa hagaagtay, maalin maalinta kasii dambaysa waa sii badanaysaa. Marka ilmaadareyaal, xaaladda hala dejiyo. Wali dadkina qurba joogtahay, kaarka badan iska saara. Annaga imisaa nala siiye xildhibaan, annaga imisaa nala siiye guddoomiye, annaga imisaa nala siiye madaxweyne. Madaxweyne maxaa iga galay aniga? Qofkii qabsaday maxaa iga galay? Maxaan ka helaya? Maxaan ka faa'iidaya? Xildhibaan ka qabsaday maxaan ka faa'iidaya? The only thing aan ka faa'iidayo, dhulkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabtaan ka faa'iidaya. Laakiin hadduu aniga yahay, waxaa laga yaabaa mid aniga in adeerkaya ama aniga walaalkaya inuu ka fiican yahay nin kale oo qabto oo wax ka qabta shaqada iyo hawsha qabta. Ka shaqada qabta anugu taageersanahay, hawsha qabta. Anugu Soomaali waa ka duwanahay. Soomaali waxaan ka ahay quruum kale oo weli iman baan ka ahay. Quruumka aan ahay weli Soomaaliya ma soo marin wey. Quruum aan weli soo socotaan ka mid ahay baanis. Soomaaliya waa kusoo degdegay. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu waa soo baxay, waxaan joogaa magaala madaxda Muqdishoaan joogaa. Muqdisho waa waxaan ku arkay calankii waqooyi bari baan ku arkay. Dadka waxa weeye waa wada saas wada eegayaan. Waryaasin hawsha ka waran, xaggee maraysaa? Waa lala socdaa. Dadku saas indhaha noogu soo eegayaan, indhahaasaa nala kala daalay. War tolo xaggee marayaan? War kaloo ma kala tegayaan? War kaloo meel adag baan soo dhaafinay, taayira mar ku banjaraya ka waa neefinaysaa, waa ka saaraysaa. Meelo adag baa soo waray, laakiin hadda way haysataa, hadda meesheedii bay fadhidaa. Hadda waxay haystaa waa xildhibaano, waxay haystaa wasiiray noqon doonaan, hadhow wasiiray noqon doonaan, madaxweyney noqon doonaan, waxay sii qaqabsada, guddoomiye baarlamaan bay noqon doonaan, waxay sii qaqabsada. Hadda xildhibaanada dhibaatadooda lagu jiraa, xilligii ugu dhibaatada badneed wey. Meel kastana oo Soomaaliya doorasho ka jirtana saasaa la isu qabsadaa. Saasaa qofku Soomaalidana markay isqabsato, ama xildhibaan ha isku qabsato ama wasiir ha isku qabsatee, qabiilkiisu ninku soo taagaa meesha. Nin weligaa ku imanaya male, odayaalun buu waalaya intuu xoogaa sii odhanaya ii hadla. Walaalayaal, waxa weeyaan maanta anagoo reer hebela haddaan nala siin wasiir hebel, dowladda ictiraafka haysa maxay tahay? Afar xabo meel taagan maxay ictiraafayaan? Afar xabo haddaan soo kaxaysto reerkayga, maxaan maanta qaadi karaa? Waxba ma qaadi karo. Anigu waxaan eegayaa dadkan inay dispute ka baxaan, way ka baxeen. Dadkan inay dowlad yeeshaan, waa yeesheen. Dadkan inay horumarkooda ka shaqeeyaan, way socotaa. Dadkan inay helaan qof matala, waa u socdaa, waa qof baa matali doona oo noqon doona madaxweyne, way soo socotaa. Guddoomiye baarlamaan wuu soo socdaa, madaxweyne ku-xigeen wuu soo socdaa, wasiiro wuu soo socdaa, agaasimayaal wuu soo socdaa. Dowladdu waa badan tahay, dowladda suga, way badan tahay dowladdu. Waxaa isku qaadina uun xildhibaan ku wareerinay. Midha noqotay madaxweyne ku-xigeen, midha madaxweyne noqotay, midha guddoomiye noqotay, midha guddoomiye ku-xigeen noqotay, midha agaasime noqotay, midha agaasime waxay noqotay. Way badan tahay adduunku, shaqadu hawshu way badan tahay. Waxaa jira dowlad goboleedyo iyaguba laga soo daalay oo 20-kii iyo afartii ka soo daasheen. Ku noqda, waxay ku noqonaya anaa inile ku noqda. Haddaad ku noqon kartaan oo wax ku fahmi kartaan, ku noqda aada.
Noo baneeya meesha, chance-na siiya, annagaba chance u baahan. Qofkii raba inuu aado ee wuxuu hayso hadda ha aado, annagaa ini leh aada hadda. Dadka reer waqooyi bari oo meelaha kale u hameeyayaale waa aadayna haddii wax nala siin waayo, hadda aada. Gaarigu yaano, gaarigu soo baasiin male, hataa baasiinkaana inii soo diraya, aada baxa. Waa qofkii raba inuu meel kale aado, ama Puntland aado ama Somaliland aado ama Yeman ku darsado. Yeman hataa haddaan aada, haddaa baddaas sii mara aada. Eeg, marka annagu waxaanu ka shaqaynaynaa horumarkaan ka shaqaynayna. Waqtigeedii dad ummad baa ka shaqaynaysa. Annagu waa u tagnay, waa soo eegnay, waa la shaqaynay, waa si fiican ba u socotaa hawsha isugu jirta. Maanta oo dhan wiil yaroo Boosaaso ku gaajoonayo Puntland le baa odhanaya waa duntay, markaasaa mid kale odhanaya waa duntay. Maxaa duntay dee? Mid Somaliland ku gaajoonaya waa duntay. Hadda isagii baa tegey waxba ka waayay. Aad hadda aad ku noqo, joog meeshaad, hadday meeshaad ku fiicanta, meeshaasu kuma fiicnaa, joog. Aakhirka waa soo carari doonta, aakhirka waa lagu arki doonaa adigoo ordaya. Cidna uma baahna hadda waqooyi bari. Kii iyada u baahan baa u baahan tahay isagu, laakiin hadda wax la maslaxayaa ma jirto, wax garhka la qabanayaa ma jirto. Oday dhaqameed baan garhka la qabanaynin, nin aqoon-yahanaan garhka la qaban doonin, nin meeshaa rabtaa kasoo kasii daaya. Laascaanood waa ceryoomaysaa, meelaha gobollada kale waa ceryoomi doonaan. Marka aniga ha wareerinina, ha igu wareerinina meesha maxaa laga sheegay. De gobollada kale lamida waa campaign baa socda. Campaign kale de waa western, waa la sijiidaya. Soomaali waa taqaanaa campaignka, waxuu taqaanaa uun TV in la taagnaado. Haddaad aragtay nin TV taagnaado, waa nin itaal waaye, meel kale u cararu garan waaye. Waxaa weeye annaga maanta intaa ma ahayn, annaga maanta intaasun bay yidhahdaan. Beritan waa iska soo laabanaya. Beritan iyaga kaaga fiican dowladnimadii. Marka wiil yar looga dhigo agaasime ama wasiir ba oranaya dowladda, wallaahi dowladda wax ka fiican male, dowladda ha la taageero, dowladda waxa weeye waa dowladdeenii, dhulku waa dhulkiinii. Waa intaas Soomaaliya intaasun bay ku xidhan tahay. Laakiin ma eegaan mustaqbalka dambe. War wiilkaaga mustaqbalkiisa ka fikir, wiilkaad awowga u tahay mustaqbalkiisa ka fikir. Intaa wiil yaroo shaambadaad ugu dhufanayso dhowr boqol aad ka qaadanaysa, aad ka faa'iidaysid, ka faa'iid waxa soo socda. Marka mucaaradka waa ogolahay, dadka ay mucaarado waa ogolahay, waayo dowlad baan leeyahay. Ninka hadduu dowlad leeyahayna mucaarad waa yeelan karaa. Waa waxa weeye waa u kala baxaysaa. Marka anigu magaala madax Muqdishoan joogaa, waa ku nabad qabaa, waa soo eegayaa maanta, waa soo marmarayaa. Xilligaygii iyo waqtigaygii aan soo qaatay gobolkayga kusoo qaatay magaala madaxda Laascaanood, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dad sharaf leh baan ka imi, aan u xiisi doono durto waa u xiisay. Dad soo dhoweyn fiican baan u tegey. Aad iyo aad reer Laascaanood madaxa ii saarantii, weligiin la ilaabi maayo taariikhda, waayo dadka dad adkaysi badan baa tihin, waqti adag soo maray, haddana waqti adag u maray inaad samaysataan gobolada waqooyi bari inaad samaysataan. Idinkaana maanta u helay inaad ku noqotaan magaalo madaxda dowlad goboleedkaas. Qofkii kaloo madaxweyne u helana waa soo dhaweynaynaa, qofkii guddoomiye u hela waa soo dhaweynaynaa. Anigu shaksi iyo qof gooniya iyo hebelow hebelow iyo kama shaqeeyo xilligan, kama shaqeeyo anigu. Waa ka koray, waa aan ka shaqayn jiray, waa jirtay, waa ka korayaan. Waxaa waa oran jiray tolaayo inanka in adeerka baa loo diiday, waa jirtay. Waa aan ku dagaalami jiray, waa jirtay. Waa aan wareersanaa, waa jirtay. Laakiin hadda anigu waxay aan rabay inaan soo qabto waa soo qabtay. Waa dowlad goboleedkaa in ay halkaa fadhiisato bay ahayd, waana soo qabtay, waana ka biyo keenay, waana soo dhaliyey ummadii. Dee wixiisi aniga shaqadeeda maaha, halkaasaan beriga ugu jiitay. Wixii kale yo iskale madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiradooda, inay dadka wax gaarsiiyaan, inay dadka kasbadaan, inay hawsha wadaan, inay shaqada wadaan, iyagaa loo igmaday 8 hours maalintii inay ka shaqeeyaan. Wax aniga shaqadeeda maaha. Aniga taageeraan, maxaan taageero u ahay? Degaankayga, gobolkayga waqooyi bari, kaasaan taageero u ahay aniga, iyo dhulkayga iyo dadkayga. Laakiin wax kale anigu shaksi iyo hebelow hebelow iyo kaale hebelow ka warran bay kuleeyahay. Hebelow aniga dee maba garanayo. Hebelow maxaan kaga warramaa aniga? Maxaan dee kaga warramaa aniga? Ii sheeg. Ma laga yaaba in madaxweyne noqdo? Dee isaga weydiiya, isaga u cararay. Ma laga yaaba madaxweyne noqotid daha? Wasiir ma noqonaya? Dee isaga weydiiya ma wasiir noqonaya. Anigu ma aniga maxaa iga quseeya? Xildhibaan ma noqonaya? Dee isaga weydiiya. Anigu Waajibaadkaygii intaasuu ahaa, waajibaadkaygiina waa soo guti. Wixii kale bidhikaa bidhikaa baan u aqaanaa iyo digdikaa. Waa waxa weeyaan guriga haddii aan mar sayskiisa u qabatid, dheg u siisid, albaabadiisa iyo daaqadiisana dheg u siisid, waxba soo geli maayaan. Marka meesha waxba ma imanayaan, dhibaato ma imanayso. Waxa la isku hayaana waa aad haddaad aragtaan dad yaacaya iyo dad qaylinaya iyo dad waa campaign baa lagu jiraa. Dhib ma jeedo anigu. Cidiba markaad Laascaanood joogto ma dareemaysidba, waxaa dhibaato ma jirto. Laakiin markaad dabadaa soo aadid, dadku halkaasay fiirsadaan oo qof iska hadlayo, maanta o dhan iska sheekeynayo, boring oo inuu waala yahay aadan garanayn, inuu miyir qaba aadan garanayn, inuu soo waalanaya aadan garanayn unbaa hadlaya. Marka taasina waa iska caadi in dowladda la maago, in dowladda Soomaaliga oo dhan baa saasa, Soomaali oo dhan baa qaabkaasa. Marka anigu wax weyn uma qabto. Marka aad iyo aad baan nii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigu waxaan sii soconayaa, dhulkayga baan kusii noqonayaa. Maanta waxaan joogaa caasimaddaan joogaa, caasimaddana waa sii indhaindhaynayaa, waa ka tegayaa, meelo kalean sii aadayaa, waa kasii tegayaa ilaa aan aado magaaladeydii. Laakiin anigu hawshaydii iyo shaqadaydii meel la ogyahaan soo dhigay, meel sallaxan baan soo dhigay, meel ummaddu ay kasii hana qaadi kartaan soo dhigay, meel qurux badan baan soo dhigay, meel dadku dowlad doonayaan baan soo arkay, meel dadku u ooman yihiin baan soo arkay, meel dadku la dhacsan yihiin baa jirta. Qof iyo shaksi haddii aad rabtaan iyaga waca. War ma xumaan baa abaareen ku dhacee. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanteed. Wana wayna salaamaya.